Ma idinkaa seexanayehe? Annagana daldalan, idinkana dulqaad. Dushiinni dameeradii Damuljadiidow. Horta mooshinaa yaalla ummadda Soomaaliyeeday. Mooshinadaasi ayaan kuu sharaxi doonaa. Arrintu way kulushahay, balse laakiin waxaan la xansaarayaa guddoomiye Aadan Madoobe hadalkiisii. Wuxuu yidhi: anoo garab ka dhaawacmay, ka xanuunsanayo, jug iga gaadhay, Kenya aan tegey ayaa waxaan daawanayay qof idhahaya waa la sumeeyey, wuu dhintay, wuu dhintay. Isagaa ku darsadaye, waa la sumeeyey ninka dhahay waa aniga. Macallinka lugay inuu dhahay ahayd Sheekh Aadan Madoobe adeerkay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, garabkay wax iga gaareenuu yidhi. Garabka goormay wax ka gaareen? Guddoomiyihii dhammaa ee dalka waay baarlamaanka. Haddii madaxweynaha la waayo, isagaa kusimo ah. Madaxweynaha hadduu baktiyo, isagaa booskii jooga. Haddii madaxweynaha uu waasho, isagaa jooga. Hadduu madaxweynaha dibadda aada, isagaa jooga. Waa in la ogaadaa guddoomiyaha haddii garabka jug ay ka soo gaadhay, jugta ma Xasan Sheikhaa ku dhuftay? Jugta waxaa weeye wanka toddobaad walba wan baa loo qalaa jabsaday. Wanka markii, ma arkayse, macnihii la qalaayey, rafashadii uu raftay miyaa macnihii haraati uu kaga dhuftay? Ilaa naftu way macaan tahay. Guddoomiyuhu waa inuu sharaxaa, maxaa yeelay shacab ma ahan, qof gurigiis ka fadhiya ma ahan, waa guddoomiyaheennii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sida ay wax ku gaareen hadduu inkiray in suntii la sumeeyey Kenya lagaga soo dhaqaayey, hadduu xifdiyey guddoomiyaha, ma dameer baa haraatisay inta xiiqdheer ku dhacday? Whooping cough uu dhaaf Ingiriisiga. Xiiqdheer intay ku dhacday, xiiqdheerta waxaa u roon dameerka caanihiisaa la yidhi. Ma dameer caanihiisoo loo lisaayo ayuu dabada ka galay, haraati ku dhiftay? Dhaawacaasi guddoomiyaha xaggee buu ka soo gaaray? Suntii hadduu inkiray in Nairobi intuu u safray lagaga dhaqaayo, macnihii garabkaa laiga qabtay, been buu rabaa macnihii in yani dad run sheegaya inuu been ku tilmaamo. Laakiin guddoomiyihii naftiisuu nabaya, isagayaa isbeeninaya. Maxaa naftaada, guddoomiyahu, isu nabaysaa? Sunta ma waan lagaa soo dhaqin? Kenya miyaan laguu qaadin? Miyaadan tabcaan noqonin? Damuljadiid markii sunta dadka ay ku barbaranaysay, adigu Alushiikh baad ahayd, Sheekh Shariif baad ku garab ahayd, safkoodii ma aadan ahayn Damuljadiid. Macnihii inta safkooda aadan ku biirin, soo ma sandullo ma ahayn? Horta guddoomiyaha dhaawacaasi ha noo sheego hadduu nagu inkiray in la sumeeyey. Qodobkaasi laxanka Sheekh Aadan Madoobe adeerkeenna intaasi u dhaafi mayno, laakiin in badan buu ku noqnoqday barabagaan baraha bulshada. Ma arkayse, macnihii dadkii wax toosinaayo ayaa la xumaynayaa, beenaa laga sheegayaa. Been haddii la sheegaayo, yaa adinka idinka been badan? Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay baad dhahdeen. Sheekh Aadan Madoobow, maryihii gudguduudnaa dadka soo qaatay baad ahayd. Nafsadaada maryihii gudguduudnaa baad soo qaadatay. Maantay xukunkii adaa joogee, kusimihii madaxweynaha waa adiga. Gabadha maskiinadda ah Ikraan Tahliil Faarax, weligay ma arkin gabar dowlad lagu kambeyn garaynayo, dowlad dhan oo dalka ka mas-uul ah gabaray dishay daraaddeed in dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyaal soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, wasiiro soo noqday, dalka soo hogaamiyey, in ay kambeyn ka dhigtaan been ah. War dowlad dhan maxay gabar maskiinad ay ka dilay? Yani adduunka waxaan lagu kambeyn garayn Soomaali keliya lagu sameeyey. Lama arag gabaraa la dilay saasaa kursi lagu fuulay. Waad fuusheen, aawi maryihii gudguduudnaa? Ikraam markaa lahayd microfonka ay qabsanaysa, mucaaradkaad ahayd. Maantay aawi maryihii guduudnaa? Haddii aad brobagando iyo been markaasi aadan wadin, adeer, wixii shalay aad ka carartay hadday ku haystaan. Waxbaan toosinaynaa baa leedihiin. Qubuurihii bani aadamka, saraakiishii Salaad Gabayre uu ku jiro, dadkii dalka u soo halgamay lafihiisii ayaad cashuurateen. Markaasaa rabtaan in la idinka aamuso. Dowlad dhisan, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, ee Farmaajo oo madaxweyne ah, Fahad Yaasiin oo taliyo sirdoon ah, dalkan kala socda Gorgor iyo Haramcad ayaad ku tilmaanteen maleeshiya beeleed qaran dumis ah. Markaasaa ma arkaysa macnihii microfon intaad soo qaadateen waxaad dhahdeen dowlad ma jirto dalka. 8-dii February bay ahayd marka macnihii Daljirka Daahsoon aad soo istaagteen oo aad lahaydeen dowlad kama jirto dalka.
Marka adinku shalay dowlad dhisan baad diideen, lafahaad faaganaysaan, waxaana rabtaan in waxba laydinka sheegin. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta ma arkayse macnihii karkarkiisii meeshaasi ayaanu ku dhaafayna. Walaalayaal, mooshin baa yaalla. Casharka marka uu adag yahay, saddex mooshin ayaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in tuuto uu gashto, wargaadhi uu ka dhaco. Wuxuu rabaa inuu mooshinkaasi u gooyo. Waa lagu soo maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dalka dagaal buu ku jiraa, ayuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo. Waad og tihiin Shabaab inuusan la dagaalamaynin, Shabaabkana dooxay hadda ku kulmahayaan. Gadaal baan kuu soo celinaa. Marka mooshinada hadda yaalla, mid wuxuu ka yaallaa madaxweynaha Soomaaliya hadda villada ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuutaa noo xidhay maanta beenta ah. Kan labaad wuxuu ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kan saddexaad wuxuu ka yaallaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yaa ka keenay mooshinadan? Way isku dhexdhex jirjiraan, way isku qasan yihiin. Imaaraadka, Nabad iyo Nolol iyo Puntland ayay mooshinadu ka socdaan. Inaan caddeeyo waay, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka socdaa waddanka Imaaraadka Carabta. Hadha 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 hadha. Maxaa la rabaa? Cabsigelin miya? Maya, in la tuuraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka labaad waxaa macnihii la keenay ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waxaana ka keenay Nabad iyo Nolol, kooxdii la dhihi jiray Nabad iyo baa wata mooshinkaasi. Aadan Madoobe mooshinka laga wadaa waxay u badan tahay, marka aan baarnay, in lagu cabsigelinayo, ujeedkiisana uu yahay: qabo waryaa mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridayno, qabo, haddaad diidid adigay kula tegaysaa. Aadanna waa garab la'aan hadda, statekiisana wuu ka soo go'ay hadda ogow. Puntlandna ma haysto ogow. Xildhibaanaduna waa 4.57 ogow, 4.5 ogow. Difaaciisu wuu yar yahay ogow. Haddee dad dhintayna ma difaaci karaan, Soomaalina ma difaacayso. Maanta haddii lagu dhaha Aadan Madoobaa la tuurayaa, ma diidaysa adiga? Xasan Sheikhaa la tuurayaa, ma diidaysaa? Nabad iyo Nolol baa ka wada, waxayna u badan tahay saaxiib mooshinadan waa isku xiran yihiin baad moodaa. Xasanaa loo socdaa, mas xaggee laga dilaa madaxa? Xasanaan u soconnaa ee waryaa qabo, haddaad diidid aday kula tegaysaa. Wey Aadan isagaa yaqaana marka siduu isu difaacayo. Kow, Xamse Cabdi Barre waxaa mooshinka ka wada Puntland oo doonaya in ay daaqadda kala baxaan, bacdama sabab bacdama Asad Diyaano lala rabo taliyaha balayska oo Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud, Denina ay iska soo horjeedaan, lana doonayo in lagu garaaco Puntland Siciid Deni oo hadda bankiina ku jira. Macnihii iyaguna macnihii ra'iisul wasaaraha daaqadda inay kala baxaanba. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Xoosh ma keenteen? Haa. Asad Diyaana ma soo wadaan? Haa. Xukuumaddii oo dhanaan daaqadda kala baxnay ra'iiskeeda. Ma xukuumad baa dhisnaanaysa? Tiirkiiyaan duminaynaa. Finito la musica. Horta Xamse isagana mooshinkiisii meeshaasuu ka socda. Cadaadis kalaa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: niyow Axmed Madoobe iyo Daarood adinkaa isku kaalintihiin, meeshaan xukuumaddaydu way u dhammaatay, taliyo la bedelaa iyo wasiir la bedelaa macno ma samaynayso. Saaxiibow, doorashada Axmed Madoobe jooji, dastuurka jooji, lacag keen. Aha, lacag maan keena? Ahaa, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen horey ii dhaceen, waa kula shaqaynaynaa intay idhaceen idhaheen ee miisaaniyaddii iga dhaceen. Saa awgeed saaxiibow, bisha Agost yaa ama ka deg kursiga ama Axmed Madoobe doorasho ka jooji. Puntlandna adoo ilkaha ka soo xiray dacayda maan ken. Waa kan Boqor Burhaan, boqorka Daarood ee Bahdir Rooble, Xamar la keenay. Waarikow ma la fadhiistay mise lama fadhiisan?
Laakiin jawaabta iyo wixii dhex maray waan kuu sheegay. Waariko waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan rabaa Deni inaan nala heshiisiisid. Deni ahaa hadduu anigay arka xataa wuu xidhaa. Saasaa loogu soo koobay aan ku dhahay, siraan ku siiyey. Ma i dhihi kartaa macnihii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Xalane kuma kulmin? Ma i dhihi kartaa? Yaa i dhihi karaa? Yaa igu beenin karaa? Way kulmeen. Odaygaasna waa xariif. Burhaan waa ninkii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Marya Calasta ku kiciye, xabad kala hortegey. Sidaa awgeed, war ninkaas hadduu anigay arkaba way xiraa, uu yidhi, anuuba xiraaba niyo shartiisii waa isku kacsanna, Deni kama hor imaan karo. Finita la musica. Marka Xamse Cabdi Barre laba pressure baa haysta. Qodobkaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku qaaday, isagana xukuumaddiisa lagu soo qaaday. Yaa adkaan doona? Waa la isala huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka furitaankiisii wuu ku qasban yahay inuu furo Soomaan, ilan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka inta furitaankiisi aan la gaarin ayuu tuuto gashtay marka.